Kulankan hadhimo sharafeedka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku sooray siyaasi Bile Rafle Guuleed, islamarkaana lagu qabtay Hotel Ambasador ee koonfurta magaalada Hargeysa, inay ka soo qayb galeen saraakiisha ugu sarsareeya ee xisbiga Wadani, salaadiin, cuqaal iyo boqorro, ayaa marti sharaftii kala duwaneed ee goobtaasi ka hadlay waxay dhammaantoodba ku dheeraadeen islamarkaana si qoto dheer uga warrameen taariikhda faca weyn leh siyaasi Bile Rafle Guuleed uu ku leeyay shacabka Somaliland iyo waxqabadyadii uu ka geystay.
Waxay gaadhay gurigii xisbigeed bilowday in lagugu bedelo si aanad gurigaa u dhammaystirin. Waa nasiib darradii Somaliland ku dhacday ayay ka mid tahay.
Ummadda halkan Somaliland waxaa lagu yaqaanaa abaalkay gudaan, abaalkay yaqaanaan.
Hadilmiyey dadyooga Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan jooga ay hadilmiye maxaa ahaa soo dhoweynayaan oy dhegaystaan ayuu yahay.
Innagoo qura maahana, gobolladii Soomaaliya o dhan marka la tago meel walba saasuma bilowga shaqaynay, dadka inoolama sina marka.
Bile Rafle Guuleed aad iyo aad baan u bogaadinaya xafladda runtii iyo sida maxayday u maamuusteen.
Waa qofkii koowaad ee dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray markuu Somaliland yimaada intaa leeg la soo dhaweeyo. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaanay ahayn wax innaga naga timiye, isagay ka timi, waa wuxuu dhintaystay.
Ahaan baanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaad u qabatay baanu kugu soo dhaweynaynaa, qaranka waxaad u qabataanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaad Somaliland u qabataanu kugu soo dhaweynaynaa, halkaad ka soo jeedaa baanu kugu soo dhaweynaynaa. Xusbiga Waddani guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku iyo hoggaanku u horeeyo waa ku mahadsantihiin sharaftaa iyo karaamadaa maanta haddii u samayseen Bile Rafle Guuleed.
In qof walba wixii uu qabto uu sidaa Biloo kale maanta lagu xasuusan karo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo siyaasi Bile Rafle Guuleed oo ku ammaanay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani tanaasulkii ay sameeyeen wakhtigii doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay dabayaaqadii sanadka aynu soo dhaafnay.
Sharafeedkan aynu u sameynay Suldaan Bile Rafle Guuleed, taariikhdiisa halkan baa wax badan laga sheego, kaga noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay waxaynu ugu sameyneynaa wuu inaga kasbaday. Waxaa laga yaabaa dee intaasoo madax ka ahaan jirtay Somaliland ama reer Somaliland ama reer Soomaaliya ahaan jiray inaan cidina sidaa usoo dhaweysay.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ama martiqaadkan qiimaha badan ee guddoomiyuhu iyo xisbigu nagu maamuusay waa ka guddoonnay. Waxaan anigu shakhsiyan iyo Soomaali inteeda badanba aan qabaa inay ku ammaantay hadday tartamaan oo xisbi axsaabtu ay tartanto, xisbi unbaa hela, si uu ku helaba xisbi unbaa hela. Waxaa muhiimadu tahay waxa weeye ruuxa markii wax laga helo samra. Aniga waxaan qabaa inuu guddoonka iyo xisbiguba ay ku ammaanan yihiin middaas. Soomaali oo dhanna meel ay joogtaba ay ugu tahniyadisay kuna gobaadisay go'aankii ay qaateen oo guddoomiyuhu uu qaatay ee ahaa go'aan waxaa afka qalaad lagu yidhaha wise ama caqli dheeraan iyo garaad dheeraan ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.